Koromku wuxuu ahaa wax ka yar 140, haddii uu furmana wuxuu ahaa 104. Marka guddoonku mar ma sheegin, mar saddex ma sheegin, waxaa kalfadhigan saddexdii sanaba wuxuu ku dhammaaday in 140 ama korom la'aan uu ahaa, ama mararka qaarkood been laga sheegi jiray oo koromka isaga uu ka yaryahay 100 xataa la dhihi jiray waa furan yahay. Maanta guddoonku waa ku mahadsan yahay, xataa ma dhammayn 100, waana uu iska xiray. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrinta ku saabsan koromka waxay u baahan tahay arrin si dhammaystiran aan muxuu annaga iyo guddoonka isku soo horfadhiisano, saxaafadda iska saarno oo aan u xisaabtan. Taana ma dhicin. Sababteeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa le guddoonka ayagaa fasaxay xildhibaanada xooggooda, iyagaana xildhibaanada ay xiriir la leeyihiin. Marka inta aan kaga baxo arrinta koromka.
Waa garta, mudane xildhibaan, waxaa laydinku eedaynayaa xildhibaanadii mucaaradka inaa maqnaadeen. Marka ayaa eedaynaysaa haddii mucaaradkiina maqantihiin?
Tirada ugu badanoo meesha joogta waxay ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka. Waxaa maqnaa golihii wasiirada, intooda badan waa siixan, waa ka cararaan. Haddaad markhaati tihiin kaamarooyinkiina waa idin. Waxa maqnaa waxay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada oo boqolkiiba inta hadda 70% ay kaga joogaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa ilaa 70 ama 60 xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka. Marka kuwa ugu badanoo maqana iyaga waaye, ama fasaxa ku maqnaada ama xafiisyadooda ha fadhiya. Marka kuwaas in lala xisaabtamay u baahan tahay, sababta marka hore loogu soo daraa qaldanayd. Taa waxaan u malaynaya excuse ma laha xildhibaanada mucaaradka, anaa ka mid a, inta badanoo hor leemanka hore fadhiidana iyaga waaye. Marka haddaad soo tirisaanna waa xaqiijisan kartaan, laakiin arrintaa eedeeda ayaga guddoonka iyo nimanka golaha wasiirada ka tirsan oo xildhibaanada ayaa iskale. Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay muxuu ahaa xubin ka mida xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqraddiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin, ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesotay ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horraysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso 70%, 70% waa junior. Anaa ka mid a xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaadday, Sacdiya waxaa uu sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliya inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka waxaad aragtaan isagoo la tashtay, isagoo la tashtay, yuu la tashtay guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday si guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah, qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sanaan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan muxuu ahaa xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyan hor imaanan, waana sheegayna, waana ku mahadsantihiin.